Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibadayda page-ka Xilguntada Media ku xiran. Caaway waxaan gelaynaa siyaasadaha Soomaaliya oo kacsan. Axmed Dani, ninkaale Axmed Madoobe iyo Dani ninkii la dhihi jiray oo shalay diyaaradihii ay saarnaayeen hawada laga celiyey, haddana hadal cusub uu ka soo kordhay inay Muqdisho imaanayaan iyo inaysa imaanin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, baarlamaankii Soomaaliya oo saakay gacanta la iskula tegey ayadoo la ansixin rabay sharcigii doorashooyinka qofka iyo codka ahaa, inta sharciga cutubkiisa ka dhimaneed afar page oo la ansixin rabay, iyo baarlamaankii qaar oo ishor istaajiyey, dhaawac soo gaaray xildhibaano ka mida. Aragtideydana waa ka dhiibanayaa, dadweynuhuna aragtideeda commentiga kusoo qori karaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maxay Muqdisho foolanaysaa? Halkay u socotaa? Ma doorashay aadaysaa qof iyo coda? Ma Xasan Shiiqa kursiga ku fadhin doona? Meeshay u socotana waa isla falanqaynaynaa. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Xogahaan idiin wado waa shir ka dhici doona Muqdisho oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo dhan. Daniya Axmed Madoobe warka ka soo kordhay haddeertaan oo cusub oo aan kuu dul istaagi doono. Barnaamijka iga horwareega caawa oo share gareeya. Awaariista caawa wax akhbaara kaagama wado, hadday jirtana inaan ku soo gaarsiiye ma raba. Waxaa kaloo dheer warbixintayda afar wiil iyo adeerkood oo hal goob la dhigay Galgaduud oo ay isku dileen laba qabiil oo walaalaha wada dhalatay. Ayadana waa kuu dul istaagaya. Dagaalka yaa dilay wiilasha? Qabiilka dilay yaa waaye? Wiilashuna yay u dhasheen? Ayadana waa kuu dul istaagayaa. Soo dhowaada. Waxaan kuu hormarinayaa deegaanka gobolkan Galgaduud, magaaladan oo Gurceel dusheedaasa, dhanka ay ka wada degaan Murursadaha iyo nimankan cayrka Habaraji la yidhaahdo. Galabtay casirliiqi waxaa lagu dilay afar wiil oo walaalo ah iyo adeerkeeda oo dhaawac, adeerkooda dhaawac xun lagu qaaday. Yaa geysta dilkaas? Waa kuu dil istaagaya qodobkaas. Dilkaas isaga ah waxaa la soo warinayaa beesha Murursada inay geysatay, waxayna dilkaas u geysteen nimankii cayrka ahaa oo Habaraji oo halkaas la degi jiray. Habaraji waxay ka yihiin wiilashaas Cabdilla Xasan, sida la ii sheegay. Waa arrin aana qabiil iyo wax adigu wax socday oo horey u socday daba joogtaaha la yidhi, waana niman wada dhashay. Anigu intaasu dhaafi maayo, Ilaahayna ha kala qaboojiyaan leeyahay, midna u garbayn maayo. Laakiin dilkaas waxaa geystaa la yidhi beesha Murursada niman ka soo jeedaa geystay, waxayna dileen afar wiiloo walaalo ah oo wada dhalatay iyo nin dhaawac halisa lagu qaado magaalada Muqdisho loo qaado oo asagana adeerkood ahaa. Taas markaan ka soo gudbo, waxaad ogtihiin shalay in dagaal una aana dhihina laba diyaaradood oo ciidan siday la celshay ee hogaamiyaasha kala wateen Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdulaahi Dan ninkii la dhihi jiray, shirkana ay ka qaybgeli rabeen. Labadaas diyaaradood intee ciidanaa saarneed? Sida la sheegay oo siyaasiyiinta xog ogaalka ay sheegayaan, labada diyaaradood waxaa saarnaa ciidan labada meeloodba markii la isku daro 75. 75 markii la kala qaybiyo waa taqaanin intay tahay, aba 80 ba ka dhig, 40 iyo 40-aa saarneed. Waa la diiday, waa la celiyey. Dadna waxay leeyihiin waa ka badnaayeen oo Daniya wuxuu wata 200 oo ciidana keligiis ay maaragtay dadna leeyihiin, dadna waa intaasay leeyihiin. Diyaaradahaas way noqdeen, Garway ka degeen, labadu waa hadleen. Dani wuxuu yidhi wuxuu ahaa dil qorshaysan oo nalagu talagalay oo diyaaraduhu inay dhacaan oo shidaal la'aan la dhacaana laga waday arrinkaas oo diyaaraduhu halisay galeen uu Dani yidhi. Axmedna wuxuu yidhi waan cambaaraynaynaa, wax ka badan muusa dhihin. Shirka ma imaan doonaan marka? Warbixin cusubaan kaaga wadaa iyadana. Shirka way imaanayaan, way ka soo qayb galayaan, sharuud laakiin adhex taalla ilaa haddeertaan lagu heshiin. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu taagan yahay shirku wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya. Ciidanka Axmed Maxamed Islaam iyo Dani ay la imaan karaanna waa ciidan 20 iyo 20 aan ka badnayn, 40 ciidana oo amnigooda sugaya oo maaragtay markay soo socdaan, maadaamay niman xasaanad yihiin oo madax ay yihiin, ay magaalada kusoo dhex mari karaan ilaa meesha ay degayaan oo la keenayo Villa Soomaaliya. Ayaguna waxay taagan yihiin shirku waa inuu Xalano ka dhacaa, halkaasna ciidan xoog la aan la nimaanaa, awooddanadana Muqdisho aan ku soo galnaa, awooddanadana aan uga baxnaa ay taagan yihiin labadooda. Dadka Soomaaliyeed oo halkaan iga fiirsanaya caawa 250-ka qofa, waxaan weydiinayaa: sax ma tahay magaalada Muqdisho in nin hogaamiye ah oo maamul goboleed ah uu la soo galo ciidan 100 ka badan ama 200 ka badan? Sax ma taha? Commentigaa kusoo qori kartiin, waana akrin doonaa commentigaas aniga aragtideeda. Laakiin markaan dhiibto, magaalada Muqdisho in la muunad xumeeya ma ahan.
Amnigeedu waa sugan yahay, waa 100%. Raggaa ka shaqeeyey, ragga ka shaqeeyey oo amnigeeda sugay waa kuwii gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu baabuurkiisa isaga xaaskiisa ay ku dhex wataan. Waa kuwa gaarsiiyey in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu buul ku dhex dheelo iyo wax kastoo cayaaraho oo bulshada maaragtay ay dheesho oo shacabku dheelo. Waa kuwa gaarsiiyey ayaa magaalada Muqdisho xukuma. In la muunad xumeeyo oo la yidhaha magaalada Muqdisho nabad maahan, waxaan la tegayaa boqolaal ciidana ama waxaan la tegayaa intaasoo ciidana, anigu aragtideeda ma qabo, maadaama aan ahay nin siyaasadda indhe-indheeya, waddankana wax kule, waddankana u naxaya. In aan ka madax bannaanaano cadowga waddankanaga boqolaalka sano muudsanaya, ama shisheeye ha ahaado ama dalka ha joogo, aan anigu aaminsanahay oo waddanka nabadiisa la muujiyo oo la yidhaha waddanka amnigiisa waa sugan yahay, oo madaxweynihii Soomaaliya baabuur ku dhex watay, adoo maamul goboleedana saa rabtaa ugu dhex socon kartaa, in waddanka saas loo muujiyaa jeclahay. Laakiin nin madaxweyne maamul goboleeda inuu yidhaahdo waddanku amni maaha, 200 oo ciidanaan keenaya, taas waxay wax u dhibaysaa sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxay wax u dhibaysaa amniga aan gaarnay oo maanta magaalada Muqdisho ay ku naaloonayso. Sidaan wada ognahay, magaalada Muqdisho amni 100% ay haysataa. Qof kastaa dhex mari kara, qofna loogama baahna, qofna isma waali karo. Qofkii xasarad kiciya waa maaragtay waa dowladda maaragtay la xisaabtamaysa. Dani iyo Axmed Madoobe waxaan leeyahay, laynkama xiga waddankiina, ha sharaftiisa ha dilinina, caalamkana ha ka gadinina Muqdisho inaysan nabad ahayn ha ka gadinina, adinkoo u turaya shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo muddada dheer dagaalka kusoo jirta. Intaasaan anugu caawa idin leeyahay. Micnaheedu maahan inaan idinka idin mucaaradayo, Xasan Sheekhna inka xigsanayo, laakiin sharafka ummadda Soomaaliyeed in kala hadla. Ha muunad xubaynina sharafka ummadda Soomaaliyeed. Intaasaa idin leeyahay, wax ka badan idin dhihi maayo. Ma imaanayaan magaalada Muqdisho? Way ogolaadeen, laakiin sharuud aa dhex taala labadooda inuu shirka Xalana ka dhaco. Xasan Sheekh wuxuu taagaya shirku wuxuu ka dhacayaa Villa Soomaaliya dhexdeeda, intaasoo ciidan ay la imaanayaan. Maantana gacmo shisheeye uma baahnin, halkaasaana lagu qabanayaa shirka. Shirkaas anooba og in lagu soo kala tegi doono, Xasan Sheekhna qodobkuu ku fadhiya aan laga leexin doonin, ouna diidi doono, oo qof iyo cod aan qofna ka leexin doonin, oo ma ogahaba in lagu soo kala tegayo. Laakiin beesha caalamka waxay ku xirtay Axmed Maxamed Islaam iyo Dani inay qasab ku tagaan magaalada Muqdisho, ay ku xirta oo halkaas ay soo laabtaan ayakaya Xasan Shiiqoon guuris la gaarin. Waana arrimo ummadda Soomaaliyeed lagu fashilinayo saan dhihi karo, oo maantay waddanka Soomaaliya lagu fashilinayo aan dhihi karo wey. Taas markaan kasoo gudba, baarlamaanka Soomaaliya maanta waad arkayseen gabdho iscaddeeyey oo ayaku lugaha isaga istaagay oo dhiig soo bandhigayo, lugtaa dhiig iiga yaalla. Adeero, dastuurka Soomaaliya mushaara ku qaadataa haddaa gabartaa iyo haddaa nintahay, anugu qofna ma aflagaadeynayo. Baarlamaanka Soomaaliya mushaara ku qaadataa, ummadda Soomaaliyeeda u dhaarata, dalka iyo diinta iyo dadkaad u dhaarata. Inaad baarlamaankii muunad xumaysid oo aad seeri la soo dhex istaagtid oo aa maalin kasta baarlamaankii kaa shaqayn waayo, lugahaa tiri maahane, xaafadda hoosaa lagaaga istaagayaa, weliba bahalka hoosaa lagaaga istaagayaa. Luguhu waa fiican yihiin. Gabar edab daran oo aan aqoon ku imaan oo qabiil ku timidaana taa haddaan kuu sheegaya. Lugahaa tiriya xaafadda hoosaa weliba lagaaga istaagaya. Waxaa hor istaagta waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waa booliskii Soomaaliyeed oo wax amniga sugaya. Dadka anigu laablakaca u nacamleeya ama dowladda u nacamleeya kuma jiro. Sharciga waddanka Soomaaliya wax ka weyn male. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa wax hor istaagtay ahaa xaafadda hoosaa lagaaga istaagaya, labada lugood maahane. Lugaad soo bandhigta aad caddaysay oo lacagtii maaragtay ii sheeg canshuurta ahaa oo shacabka lagaaga soo qaadayo, sharciga shacabka badbaadi lagu yiri, canshuurtoodii aad ku caddaysay aad soo bandhigto oo adigu aad isaga istaagta daarabtid oo wax kugu dhufta aad caddayn karin. Wallaahi lugaha tiriya xaafadda hoosaa la isaga istaagaya oo bilaahi oo tallaahi anugu saa qaba wey. Baarlamaan meeshaan ma joogo tuugo qowlaysata ah oo qabiilaysta ah oo Ilaahay ka furatay oon damidnimada aqoon oo tuugo ah oo ummadda xoolaheeda cuntaa joogta. Waa in la iska dhiciyaa sida xaqiiqda dhabta ah, sharcigana lagula dagaalamaa. Aadan Madoobe sharci ma yaqaano, waa maskiin. Laakiin anigu meeshaas maanta haddaan fadhin lahaa, mid walbaba waxaan u diri lahaa 6 bilood oo ganaaxa ama hal sano ganaaxa iyo mushaar la'aanaan ku samayn lahaa mid walbaba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharcigaan u fiirin lahaa, asxaarna ugama sameeyeen. Laakiin nin Aadan Madoobe la yidhaahdo oo asaga ruuxiisa gacanta u taagan tahay ayaa baarlamaanka Soomaaliya xukuma, oo asagu laaluush raadinaya, oo aan meesha dadnimo iyo wadaninimo midnaba aan ku joogina, asagaba meesha fadhiya. Aadaan uga xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu isku dhex yaaco, niman tuuga oo qowlaysataana ay isku dhex dagaalaan 24 saac. Aad iyo aadaan uga xumaa. Anigu maanta haddaan meeshaas fadhin lahaa, qof bini aadana oo meeshaas baarlamaanka dhexdiisa iyo xarunta baarlamaanka oo sharci dejinta isku waalwaala asagoo eebdarre ka sameeyey, Bannaanka amni iguma mareen, xabsiyuu aadi lahaa ama xasaanadan kala dagaali lahaa, ka qaadi lahaa, sharcigan la aadi lahaa. Gabadha soo bandhigaysa lugteeda iyo nimanka u tegaya oo iska gadaya oo dhahaya xildhibaanada dhaawacantay, laba tuugo oo waxaad tihiin shisheeye lacag ka qaata oo Ilaahay ka dheeraaday oo shacabka Soomaaliya loo goynayaa tihiin. Shacabka Soomaaliya dowladnimo u baahan yahay. Diyaaradda F-16 aan u soo laabanayaa marka, oo Soomaaliya soo gadatay oo adduunka dhammaa ka dhawaaqay oo ay Kenya ka dhawaaqday oo Etoobiya ka dhawaaqday, maxay kusoo kordhin kartaa Soomaaliya? Diyaaradda F-16 waxay Soomaaliya kusoo kordhin kartaa madaxweyne maamul goboleed oo u duula waddan Carbeed ama waddan kale oo amar la-aan ku baxa, horta waa isku dhammaata. Intay ka hor tagto oo ka daba tagto ay waxay leedahay soo leexo, magaalada Muqdisho kasoo dejinaysaa. Hawada Soomaaliya oo lagu raaxaysto dambe waa u dhammaatay. Wiil askari oo Soomaaliyeed oo F-16 duulinaya aa soo leexinaya hadduu iswaalo Qoorqoor, soo leexinaya Dani hadduu iswaalo, soo leexinaya hadduu iswaalo Lafta Gareen, soo leexinaya Axmed Maxaa Islaam hadduu iswaalo, maamul goboleed oo dhan hadduu iswaalo soo leexinaya. Diyaaraddaas Soomaaliya wax weyn u taraysaa.